Degmada Balidhiig ayaa shalay lagu caleema saaray Suldaan Abokor Cumar Aadan Dibi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Soomaalida, gaar ahaana dadka degan bariga deegaanada Gaashaamo iyo degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiiga. Madasha caleemasaarka suldaanka oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa suldaanka cusub lagu soo gelbiyey agabka hiddaha iyo dhaqanka, gammaanka fardaha iyo gaadiid tiro badan. Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay madashaasi caleemasaarka ayaa u duceeyey lana dardaarmay suldaanka cusub, Suldaan Abokor Cumar Aadan.
Aad iyo aad aannu ugu faraxsannahay haddaannu reerka nahay suldaanku ka soo jeedo. Aad iyo aad baannu ummaddan oogu timi halka kan ee noo soo ajiibtay ee qiimaha badan leh. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Dowladda Itoobiya kilalka shanaad ayuu ka sharaxan yahay, isagoo gudaha Somalilandna ka shaqayn doona oo aad joogtaan halkaa joogtaanba wax ka qaban doona. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa.
Waa suldaan ka soo shaqaynayay danta reerka, waa suldaan u taagnaa danaha reerka, waa suldaan ku suntan danaha Habar Jeclo, waana suldaan aanu u garannay una soo xullay inuu ka bixi karo baahiyaha reerku ay u qabaan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nin diida iyo nin yeela waa maanta nin weliba waa ku khasbanya oo waxaa ku qasbaysaba duruufta Etoobiya iska sharxa. Etoobiya nin wuxuu ka soo qaadi karaya isaga mooye ma jiro. Tanna looga maarmayo, tanna wuu ka shaqaynaya, tanna wuu ka shaqaynaya. Xilka Allaha u fududeeyo. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku daba taagannahay, waa kala shaqaynaynaa, kuwa la socdaanu nahay.
Xilkaasoo kale taladoo guracan, gacmo laaban, go'aan jilicsan, saddexdaasunbaa laga ilaalinaya.
Waana ku dhisaynaa, waa ku garab taagana, garab iyo gaashaanba waa kula hortaagna.
Nimankii rasmiga ugu tabcaday reerka iyo geela, riximkaanka soo jeeday iyo nimankii reer Yuusuf, warsow weliba raaskay dhaliyo reer abtiyay maa.
Abokor waa suldaan huwan, waayo waxaannu ka haynaa taageeradoodii iyo warbixintoodii.
Calaloo dabaaldegayaba daawashiyo mad deeqaay suldaankeennan baa dalab cayaareed.
Annakaa doorannay, xigaalkiibaa doortay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya in meel kasta oo uu dadka iyagu joogo uu suldaanu yahay.
Wakhtiga iyo intii uu soo qaatay dhammaan wuxuu ku soo maray nabadgelyada ummadda dadka uga shaqaynaya.
Suldaan Abokor Cumar Aadan waa soo dhowaynaynaa, waa ku caana shubaynaa.
Waa nin qaran marka hore, waa ninka keliya ee meel arrin ka jiro, hadday nabadayn tahay iyo hadday tabarrucaad tahay iyo hadday xaalad islaamnimo tahay, waa ninka taagnaa, waa nin dirnaa buu ahaa.
Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xilkaasi mid uu magac ka qaado oo wuxuu intii uu ka shaqaynayey ka kordhiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Dadkii inuu fahmay in qofka soo shaqeeya waxqabadka ah la isbarbar taago, isaga la egmado oo wax loo dirto, maantay halkan ka muuqataa. Dhammaan waxa kuu diyaara Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu, maxay to Etoobiya iyo afka Soomaalida inta ku hadashaaba.
Meel kastoo buuq ka milama dabaktiyahow.
Suldaankaasi waxa weeye Abokor Cumar Aadan, waa nin durugsanaya.
Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waxaan kula dardaamayaa guri suldaana oo calaamadii koobaad kuu noqda, kuwii hore dhisan waaya guri ka dhisa Balidhiig.
Wa su'aala seerow dadka saan cadaaliya midna saan madoobuhu uma baxo sidaadee maabtigay sabaaroo laga dhigay suldaan iyo sayidkii ifkaa tahay.
Ugu dambayntiina suldaanka lagu caano shubtay, Suldaan Abokor Cumar Aadan Dibi, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan leeyahay rag iyo dumar, intiina soo shamirtay, intiina iga hortimi aniga doonayn caleemasaarkayga, intiina muxuu ahaayey maqan, intiina muxtalan ka xun, intiina siday doontaba yeeshay, waan soo dhowaynayaa. Cafi iyobay iga yihiin musaamax. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaa ii soo sharrifteen inuu idin sharrifo. Ifkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa cisi inaad ku noolaataan, rag iyo dumarba, diinta Islaamka inaad ku dhimataan oo ku noolaataan. Waxa weeye wixii Ilaahay igu alhaamiyo waxba kala hadhi maayo dadka degaankan iyo ummadda Islaamka midna. Isa saamaxa, kiina daciifkaa saacada, kiina xanuunsanaya u duceeya, Ilaahay oo cafidhaha.
Kiina meel waddo xun maraya, Ilaahayow soo toosiyo, hagaaji dhaha. Cidda aa wax u dirataan xagga dambe ha ka xamanina. Cidda aa wax u dirataan waxa weeye xiniyo kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula barbar jooga.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.